Cumar Dhuun, Hodan Cumar Dhuun soo laguma meherin.
Cumar Hud, Hud, Hud aa dhahaa.
Cumar Huud ay ahayd.
Yuu yahay dee ayaanay hooyadeed aabaheed dhalay wey
Hudka waa oday qaar oo wecel ha lala tuntay. Ma aqaano dee.
Ma aha.
Ku soco hayuu ahaa.
Gabdhihii yaqaanay baa hadlay. Na xanta kaa dabageeyo. Gabdhihii yaqaanay hadda soo hadlay waxay dhaheen Hodan ma aha Ciise oo Cumar hebelka hebel waa hooye, wuxuu dhalay Aamina oo hooyadeed ah. Hodan maba aha. Caawa xanta freshka, laa ilaaha ila Allah. Caawa waxa dhacay ma ogid miyaa?
Haya, naga dabagee.
Hodan Online odaygii lagu meheriyey meherba kumuusan dhicin gabadhaa horta. Wax meher oo dhacay ma jirto.
Naa ukaadi, naa ukaadi, naa ukaadi. Naa maxaa tiri? Naa heedha wacyi waxa hadla. Naa falow baa kortii soo dhawaa kuu baahanay. Naa maxaa tiri?
Naa Hodan Online.
Na annaga horta fiir, waxaan ku sheegaa. Annaga markii oo abtigay guursanaya Isaaq ahaanaan ku guursanay. Abtigay markoo dhinto asayga loo saarayana Ciisay noo sheegatay. Ilaa yoomuna haada ciday tahay ma naqaan, walaalna maynan arag.
Ayaanay Ayaanay dhegeyso, ayaanay dhegeyso.
Haye, waa ku dhegeysanaa, marku soco haye.
Ayaanay, adiga soo laguma dhaho Ayaan Xasan Qaasin?
Absolute, Ayaan Xasan Qaasin Subeer.
Soo aabbaha ma aha?
Si fiican.
Hooyadaana maxaa la dhahaa?
May.
Fartu Cal Amiir.
Hooyo lama sheegay.
De waa adiga awooga awoogaa lagu
Waa aniga sixiri kari maaye, ku soconiyo annaga wax sixirnee shaydaamanka iyo maxaan ku dhahaa.
Na ayaa ahay Qolkii Amaal Buuro gabdho waxaa soo koray reer Diridhaba ah, waxay dhaheen Amaaley sheekadan waan qarinaynay. Hodan Online odayga Cumar Dhuun hebelka Cumarkaas wuxuu dhalay hooyadeed Aamina, gabadheerna waa la korsaday. Dee macnihii cid dhashay ma jirto, noo soo saar bay dheheen gabdhihii dee reer Diridhaba. 10 baa soo koray, 10 ay dheheen waa run, waa run, waa run. Caawa fashilaad meherba ma dhicinba.
Garcad Waay miya marka gabadhu garcada eed hooyadeeda garcatay.
Ninkii nin kuma maxaa ka hadlaysaa naagtaasi? Naag Garacad ma aha. Gabadha waxaa la yidhi hooyadeed iyo aabaheed baa isguursaday, ma fahanti?
Kow.
Hooyadeed iyo aabaheed markay kala tageenna gabadha hooyadeed waa Ciise oo dadka dhan way yaqaanaan.
May, hooyadeed waa la ogyahay.
Haa, aabaheedna waa Midhimaan oo hooyadeedaa diiday inay ku abtirsato.
Fiirihe. Okay, aniga ma dhibaanka Jigjiga dego inay tahay ayaa la ii soo sheegay because reerku waxay dhaheen, maxay tahay naagta aan ku mehrinay inay Isaaq tahay oon Ciisena asayga ugu saarnay?
Diridhabana Diridhaba. Reer Jabuuti horta
Markaasaa waxaa iri
haye.
Soo baara, ma dhibaankaasaa isoo gaaray marka. Ku soco marka abaay, ku soco, ku soco.
Hodan Online calaayi kulli xaal meherka ku dhacay meher ma jiro because gabadha aabaheed waa inay ku abtirsataa. Hodan Online waxayba soo taagan tahay aniga awoogay baa i korsaday oo magaca iskuulka igu qoray. Waxaas maxay tahay? Hadda gabdhihii reer Jabuuti waxaasay dheheen. Hadda waxaas diinta Islaamka ee sheegaysa gabadh in awoogeed hooyadeed dhalay lagu meheriyo waa tee? Soomaali horta maxaa ka khaldan? Buuggaa lagu qoray.
Intaada imaanay hadda baasaboorka ayaa noo akrinaysa, magacaasay ku akrinaysa ayaa.
Okay, marka Cumar Huudkan oo
Cumar Huudka waa awoog ruma oo korsaday hooyada dhalay.
So marka abkoogay ilmaha uu dhalayba xalaal ma abtigay oo ilmaha uu dhalay waaba xaaraan oo waxaan dhahaynaa awowgeed magaciisiyaa lagu meheriyey.
Haa, mar kasta gabadhaas saasaa lagu meheriyey. Saddex nin baa soo guursaday. Hadha soo kora dee gabdhihii reer Diridhaba soo koraa.
Ilmaha waa xaaraan. Waa inaan DNA ka qaadna marka inaan leenahay ilmahaas in kale.
Yaa. Maxaa tiri?
Ilmaha waa inaan DNA ka qaadnaa inta aanan soo xaraysanin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Yes, because haddayba aabaheed inkirayso, hadday aabaheed inkirayso walaalay, ilmahana way noo seexin kartaa, soo ma ogid?
Waxaa la marayaa maanta. Yaa.
Haddii ilmaha marka walaalihii waxaa joogo oo abtigay uu dhalay DNA laga qaada oo waxaa jooga aabihiis oo laga qaadi karaa. Cunug aan yeelano waan kasoo qaadanaynaa Diri Dhaba ka kale meesha
Ayaanay gabadh reer Jabuutiyaana. Ayaanay gabadh reer Jabuutiyaana hadda soo
Ayaana intaan dhan waa aamusi ani. Xabiibtii, anin wax yar aa ku darsado.
Abaa isu gabadha gabadhaana warka noo dhamaynaysa, u kaadi abaa, ku soco, ku soco.
Wax yar ayaan kaasi. An waxaa wadaano.
Ma abaa, gabadhaana dhamaystiraysa.